Idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Antony Blinken ayaa ku wargeliyay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya shirweynaha qaran ee laga qabanayo dalka Etoobiya, gaar ahaan ka dhici doona magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, in ayna dowladda Maraykanku ayna makhraati ka noqonayn haddayna gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya ayna dhammaantood ayn goobjoogayaal ka noqon amuuna noqon shir loo wada dhan yahay, ayna dowladda Maraykanku gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayna ku taageerayn, dhaqaalana ayna ku bixinayn shirweynaha qaran ee loo yaqaano National Dialogue ee dalkaasi Etoobiya howliisu ay hadda ka soconayaan. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa kumanaan ciidamo ah tababaranaysa, iyadoo xero duleedka Addis Ababa ku taala lagu xareeyo boqolaal kun oo ciidamada dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay ciidamadan inay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba cadowga Etoobiya taariikh lama ilaa waana u dhiga, iyadoo Etoobiya waayadii ugu dambeysayba ay tababaraysay ciidamo aada u tiro badan. Hase yeeshee isweydiinta ayaa ahaa boqolaalkan kun ee ciidamada xaggee qaban doona, ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa xaalad aada u adag ka dhex taagan tahay, iyadoo la arkayo ciidamada dalka Eritrea oo hubka culus jiidaya waqooyiga dalka Itoobiyana ciidamo hor leh la soo geliyey. Gobolka Raaya ayay ahayd markii ciidamada dalkaasi Eritrea ay la wareegeen waqtigii dagaalada xoogan ay ka dhaceen gobolkaasi. Hase yeeshee mar kale ayay Eritrea soo gelisay ciidamo aada u tiro badan. Xogaga Faana iyo dowladda Etoobiya iyo dagaalo khadhaadh ku dhex marayaan gobolka Shawa oo sidaa uga fogeen magaalada Addis Ababa, iyadoo sargaal sare oo Faana ah uu sheegay inay weli ku dagaalamayaan deegaanaha ka fogeen Addis Ababa, halkaana ay ka dhacayaan dagaalo halaagaha, gebi ahaana laga yaabo in lagu kala baxo maalmaha iyo bilaha inagu soo aadan dalkaas Etoobiya, xukunkuna uu dhan u dhaco. DDS madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa iskugu yeedhay gebi ahaanba qeybta amniga, isagoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay deegaanka Soomaalida inuu khatar weyn wajahayo oo ah xogaga argagixisada ee xuduudka deegaanka ee Soomaalida lale, gaar ahaan xuduudka gobolada Afdheer, Qoraxay, Shabeelle iyo deegaano kaleeto. Ayuu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay in gebi ahaanba la xoojiyo ciidamada, hay-adaha amniguna ay noqdaan hay-ado soo jeeda oo gebi ahaanba ilaalinaya amniga deegaanka Soomaalida, lana sii dardargeliya, iyadoo ciidamo aada u tiro badan oo deegaanka Soomaalida ay waayadii ugu dambeysaba kulamo ama saminaaro loogu qabanayay xerada aandhaho Shaaliqe Khadar ee ku taalla magaalada Burqod ee duleedka aandhaho magaalada Dhagaxbur, gaar ahaan gobolka Jarar. Sidoo kaleete Midowda Africa ayaa u gudbiyey dalalka Soomaaliya iyo Masar inay ciidamada Masaarida ee kusoo biiri doonaan nabad ilaalinta Soomaaliya, ciidamada u joogi doona ama loo yaqaano UNSOM, inaynay ciidamadaasi ayna noqonin ciidamo ka qeyb qaata khilaafaadka udhexeeya dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, ayna noqdaan ciidamo shaqadoodu ay ku eg tahay oo keliya nabad ilaalinta ama shaqooyinkii ay horey usoo qaban jireen AMISOM iyo ATMISba ay soo qaban jireen, halkii uuna laga sii geedi socon doono. Hase yeeshee ayna Masar noqon doonin tu kusoo kordhisa mandiqada xaalad kaleete. Cabdi Madoobe oo sargaal sare ka tirsan ciidamada SSC waayadii ugu dambeysay ee hadalhayntiisu ay aada u taagna oo geeriya nolol khilaaf weyn uu ka taagnaa maamulka Somaliland ay sheegeen inay ninkaasi waa hore hoos u dhaadhiciyeen ayaa gebi ahaanba beenood. Isagoo warbaahinta ee waraysiisiya ayuu sheegay inuu ninkaasi bad qabo uuna sii wadi doono howlaha uu u hayo SSC ee Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni Gonigow ee soo dhawow. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa khadka telefoonka ku wada xidhay. Antony Blinken ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya si weyn u canaantay baa la yiri, dul dhigayna ee shuruudo aada u adag oo gebi ahaanba inuu Abiy ay ka tallaaba ay adagtahay, haddii kaleete ay Etoobiya ay ku luminayso taageero aada u ballaran. Antony Blinken ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku wargeliyey shirweynaha qaran ama National Dialogue Etoobiya laga diyaarinayo haddii ayna mucaaradada dalka Etoobiya dhammaantood ayna shaahid ama markhaatikan oo goobjoogayaal ka noqonin, in ayna dowladda Maraykanku gebi ahaanba ayna wax saameyn ah ku yeelan doonin ama ayna kasoo qaybgelin ama ayna u aqoonsan doonin shirweyne qaran oo Etoobiya xal waara loogu raadinayo. Jabhadaha kasoo qaybgeli doona ee Maraykanku ay shuruudda uga dhigeen Abiy Axmed ayaa ahaa kuwa hadda qaadacay sida ururka ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhadhaaqa siyaasiga ONLF, xisbiyada dagaalamaya sida Fano, TPLF, OLA, dhammaan waxaa la waa inaad u tanaasusho ood miiska wadahadalka aad kusoo celiso. Etoobiya loo wada dhan yahay umbaa dhaqaale lagu bixin karaa baa la yidhi, maadaama Etoobiya ay dhaqaale la-aan aada u weyn la liidato. Ma kula tahay Abiy Axmed inuu waxaasoo shuruuda kasoo bixi kara, maadaama ragga is hayaan oo dagaal uu dhex marayo shuruud looga dhigay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya waa lagu jahwareerayaa. Sababtuna waxay tahay, shalay waxaa maqlaysa inay South Sudan 740 milyan ay deeminayeen. Arrintaasna waxaan ku sheegay inay tahay waxba kama jiraan oo Imaaraadka Carabta lacagtiis inuu bixiyey. Hadda waxaad dareemaysaa in le Etoobiya dhaqaal la-aan weyna dareemaysaa. Dowladda Maraykankana shuruuday ku xirtay maadaama doorashadeeda ay dhamaatay. Marka horena doorashada ay sugayeen in Etoobiya lacag la deymiyo ama maalgelin lagu sameeyo. Waxaa marka meesha taagan in Etoobiya iskuma hayn kartid la yiri, oo Etoobiya way kala socotaa. Waana run, jabhadda Fano ma doonaysa inay la hadasho Abiy Axmed. Tigraygu lama doonayaan, sababtoo hadda koraa balanta looga baxay heshiiskii Pretoria ee ka dhacay iyo meesha la yihahdo Nairobi. Waxaa kaloo jirto in jabhadda ONLF ayagana balanta looga baxay, oo markaasi hubka markay iska dhigeen ay markaasi xisbi noqdeen, wax qadarina aysan ka helin dalka Etoobiya. Dhammaan waxyaabahaas markaa fiirisid, jabhadda OLA weligeed ba xiriir toosa lamaysan yeelanin Abiy Axmed 7 sano uu joogay. Marka u malay maayo in uu Abiy Axmed u tanaasulayo jabhadahaas. Jabhadahaas waxay ku qanacsan yihiin in xukunka dhexda la dhigo, tartan la galo, ciddii ku guulaysatana ay soo baxdo. Abiyna waxaas ma doonayo, wuxuu rabaa xukunka inuu iska haysto. Wuxuuna hadda ka hor sheegay, afkiisa uu kaga dhawaajiyey, in 13 sano oo markaas asaga hadduu joogo Etoobiya ay hagaagi doonto. 13-kaas sano inuu u baahan yahay. Marka 13 kan oo 13-ka sano sheegay Abiy Axmed, 5 sano kale kasii dhiman, ilaa toddoba hadda uu cunay, marka shan waxaa waaye 6 sano kale kasii dhiman, mana dhow howsha. Marka Maraykanka uu ku daali doonaa oo hadda Abiy inuu wax kala dhiciyo ama inuu ku qasbo ama inuu waxa yidhahdo, Abiy wuu diiday. Waa nin askari, ninka askari waa nin macangiga, waa nin madax adag, xukun dictatornimona jecel yahay. Etoobiyana xeeladna uu isugu hayn waaye, maxaa la dhahaa, dagaalna uu ku xalin waaye, labadaba wuu soo taagan yahay. Marka waxaan isleeyahay Etoobiya marnaba ma suuragelayso Maraykanka inuu jujuubo Etoobiya.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Waa dhab, Abiy Axmed iyo maaragtay daneeyaasha siyaasadda ee dalka Etoobiya si weyn ayay isu hayaan. Korneylku wuxuu rabaa dad gaara oo soo xushay oo barnaamijka uu asagu u qorsheeyay Etoobiya inuu kusii hago in ay u codeeyaan, gacantana u taagaan, lana dhaho dhammaantood waa matalayaasha ee maaragtay qowmiyadaha ee dalkaasi Etoobiya. Sidaasayna Etoobiya ku heshiisay. Laakiin adduunku waa uu ka dharagsan yahay Etoobiya dagaalaha halaaga ka socda, jamhadaha dowladda Etoobiya dagaal kula jira dhammaan waxay ku diidan yihiin habsami socodka dowladnimo ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa u cuntami waaya, waxayna ka doorbideen shacabkooda in ay dagaal geliyaan, dagaalkaana guul iyo guul darraba inay maarata istijaabiyaan. Waa midka ay maarata qowmiyad Tigray horey soo tijaabisay, haddana qowmiyaddii Axmaarada oo ah qowmiyadda labaad ugu tirada badan dalkaas Etoobiya ay hadda wado, xaaladuna ay tahay mid aada u adag oo maaragtay aan war loo haynin ee meesha ay ku dambeyn doontaa natiijadu. Sidoo kale Etoobiya waxay tababaranaysaa kumanaan ciidamo aha oo hadda lagu xareeyay duleedka Addis Ababa. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka tira badan yihiin ciidamadii hore ee la xareyn jiray, ayna yihiin dhalinyaro aada u daayar, oy dowladdu sida ay sheegtay sargaal u hadlay oo goobtaasi ku sugnaa inay dhalinyaro iyagu ay si iskooda usoo codsadeen inay ciidamada ku biiraan. Etoobiya ayaa waayadii ugu dambeysay tababaro ciidan oo aada u ballaaran waday, inkastoo ciidamadan aadka u tirada badan la sheegay inay Etoobiya ay qalalaase iyo kala tag mooyeen ayna natiijo wanaagsan keenin. Hase yeeshee korneylka ayaa ka dhex arkay ciidamadaasi inay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba ilaaliya ee madax banaanida dalka Etoobiya iyo midnimadiisa, iyo inay cadowga ay taariikh lama ilaawan u dhigeen. Saaxiibka Gooni ayaa raba markale wax ka weydiiyo ciidamadan tirada badan xaggay sal ka dhigi doonaan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya ciidan ee 24 saac diyaarisaa, maalin aysan ciidan diyaarin ama heegan aysan gelin ama aysan soo daabulin ma jirto. Ciidamadaas waxaa la doonayaa keliya in dagaal la geliyo, meesha loo daabuli doonaba dagaal la gelin doonaa. Waxaa kaloo xasuusataa in ciidamo fara badan oo hadda tababar loo xiray inay xeryaha ku jiraan, oo weliba Etoobiya u lacdahay saanadii military ee ciidamadaas ku wareejin lahayd. Marka Abiy maalin walba ciidanka oo diyaariyo waxaa lagu daabulaa meesha la yihahdo Faano, gobolka Amxaarada. Halkaasay ka dagaal galaan, waa ku dhamaadaan. Qaarkood way isdhiibaan oo Suudaan iyo meelo kale isku dhiibaan, qaarkood way iska tahriibaan oo Soomaaliya galaan, kuwo kale Jabuuti galaan oo ay ka baxaan. Waxaasoo dhan waxaad dareemaysaa dee in ciidamada Etoobiya aysan wax micnaa ku fadhin, noloshooda qaab ay u badbaadsadaanna ay la-yihiin. Askariga Etoobiyaanka markaa la shakaysto wuxuu kuleeyahay: "Aniga nolol ma haysto, aakhirana waxba iima jiraan, adduunkana waxba kuma haysto." Waa run. Si markaa u fiiriso, $70 askariga Etoobiyaanka qaataa, $70na asaga kuma filno. Asagana waxaa loo qaybiyaa buskud aan sokorlen dhabar ku wataa iyo buraashad biyo ku jiraan. Wax kaloo nolol lama arko. Laba xab buskud oo cunaa, biyo ka daba cabaa, waa socdaa, dagaal xabaduu ridee. Wax intaas aan ahayn oo Etoobiya ay askartooda faa'iido ma jiraan. Marka aruuriskan iyo tababarkan waxaa la arki jiray markii hadda Soomaaliya kale askariga markii la qoro, in askariga $200 oo qaataa iyo $30 oo guna ah, $230 oo qaataa, weli waa ku yartaa le, waa ah loo badiyo.
Marka maxay kula tahay in askari maanta maxaa la dhahaa $70 qaadanaya oo cid u badan aysan jirin oo waxa u kordhinaya aysan jirin, meeshiisina ay taagan tahay, maalin walbana la tababar loo furay oo laleeyahay dagaal gal, halkana dagaalka galaysa oo ku dhimanayo, wax micnay samaynayso? Marka ciidamadan Abiy Axmed 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan oo ciidan hadduu keeno xataa Etoobiya isma raacayso, hal wejina ma yeelanayso, Shido.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale deegaanahan sidaa uga fogaan magaalada Addis Ababa ayay ka dagaalamayaan xogaga Fana waa gobolka Shawa, halkaas oo laga maqlayo hubka aadka u culus ay iswadaarsanayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada. Dagaalyahanada Axmaarada iyo dowladdu u taaglaada, inkastoo ay weeraro xoogan dowladdu ay ku hayso, gebi ahaana ay doonayso xogagan in laga adkaado xididadan loo sibay deegaanka Axmaaradana laga saaro, ayaad haddana moodaa gebi ahaanba laba awoodood oo sidaa u kala fogeyna halkaasi ku hardamayaan, ayadoo deegaanadan lagu hardamaya gebi ahaanba ay bulshadu iskaga barakacday ama shacabkii halkaasi degana ay ka hayaameen. Dagaalka deegaanka Axmaarada ayaad moodaa inuu si weyn u ragaadiyey dowladnimada dalka Itoobiya, maadaama gobolkan uu yahay gobol horay ay dalkaasi Itoobiya horumar weyn gobolada ay ka gaadhay ahayd warshadaha aadka u tirada badan iyo gebi ahaanba dhaqaalihii dalka Itoobiya la geliya, haddana burbur weyn uu ku yimid. Xaaladda dalka Itoobiya ayaad moodaa inay xaalad colaadeed tahay, xal kalena aan loo haynin. Qolada Oromaduna ay u aragto hadday hayn weydo kursigan in aan looga dambeyn. Marba marka ka dambeysana dalka Itoobiya ayaa god weyn kusii dhacaya, iyadoo siyaasadda ee dalka Itoobiya, midda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ay labaduba ay aada u liitaan. Sidoo kale qowmiyadda Axmaarada ayaa wada dibadbaxyo waaweyn oo dalka dibadiisa ka dhacaya. Waxaa la arkayay kumanaan shacabka Axmaarada oo isku soo baxyo waaweyn ka dhigay aqalka cada Maraykanka hortiisa, halkaas ay dowladda Maraykanka ay kaga codsanayaan in la farageliyo dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaarahana si duuduuba loogu qabtay, shacabka Axmaaradana uu gebi ahaanba baabi'iyey. Ma aha markii ugu horreysay ee la arko muuqaalo dibadbaxyo ballaaran oo ra-isul wasaaraha Itoobiya looga soo jeedo ka dhacay dalkaas Maraykanka ama qoomiyad kamid ah qoomiyadda dalka Itoobiya ay ka dibadbaxayso. Hase yeeshee Itoobiya ayaa ah oo keli ah mid lagu kala adkaado ama xoog kursiga layskaga qaado, qoladii ee maarata u taagroonaatana ay kursigaasi ay sii hogaamiso. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, kulamo xasaasi oo isku yeedha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka dhacay. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan deg dega lasku yeedho oo lagu xaqiijinaya amniga deegaanka Soomaalida. Muuqaalo lagu baahiyey SRTV, TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalidu ay boodhka iska jafayso, hay-adaheeda amnigana la howlgelinayo. Gebi ahaana taariikhdii lagu yaqaana ay dhigi doonaan Liyu Boolisku, gebi ahaana isku fidin doonaan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay deegaanka Soomaalida inuu xuduud dheer la leeyahay oo lagu sheegay ugu yaraan 1800 oo kilomitir ka badan inuu leeyahay dalka Soomaaliya. Intaasoo dhanna loo baahan yahay baa layidhi in si midnimo iyo wadajir ah loo abaaro si gebi ahaanba amniga ee deegaanka ee Soomaalida ee loo xaqiijiyo. Midowda Afrika ayaa u diray dalalka Masar iyo Soomaaliya inay gebi ahaanba ciidamada Masaarida ee iman doona dhowaan dalka Soomaaliya ee kusoo geli doona magaca UNSOM inayna noqonin ciidamo siyaasadaysan, ama gebi ahaanba hadday colaadi ka dhex qaraxdo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya in aan loo adeegsanin colaadaasi. Masar ayaa loo gudbiyey inay ciidamadaasi ay noqdaan kuwo aan gebi ahaanba xayndaabka UNSOM ama ciidamada 2025-ta Soomaaliya kasii howlgeli doona in ayna dhaafsiisanaanin, shaqadooduna ay noqoto oo keliya magacan UNSOM. Hadday arrintaasi ku xadgudbaanna dib la iskugu soo noqon doono. Saaxiibkay Gooni ayaa raba mar kale in aan wax ka weydiiyo Masar iyo Soomaaliya fariimaha loo diray.
Shidow, horta labada dowladood Soomaaliya iyo Masar ayaa warqado loo diray. Warqadahaasna waxaa ku qornaa in la joojiyo markaasi haddii lacala ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya gudaheeda oo bilooyinka soo socda la rajeynaya inay soo galaan dalka Soomaaliya, inaan loo isticmaalin wax aan ka baxsaneyn, wax ka baxsan in amniga ay sugaan oo keliya oo nabad ilaalin keliya ay ku ekaadaan, si saameynta Etoobiya iyo udhexeysa Soomaaliya aysan ayagu dhex gelin oo aysan ka dagaalamin gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen haddii Soomaaliya Etoobiya isku dhacaan, waa laba dal oo xuduud leh oo markaasi ayagu maxaa waaye arrimahooda xalisan kara ama dagaalami karo, laakiin dal kale oo kasoo gudbay waddan kale inuu intoo dhex yimaado Soomaaliya gudaheeda ee Etoobiya ka dhex weeraro, taas halis ayay keenaysaa, arrin saxana ma ahin ay leeyihiin. Marka waxaa looga digayaa labada dowladoodba, Soomaaliya iyo Masar, inay isku raacaan inay si toos ula dagaalamaan dowladda Etoobiya oo Masarna ay qayb ka noqoto dagaalkaasi. Waxaana looga digay keliya Inay nabad ilaalin ku ekaadaan sidaa isleeyahay Shidow. Arrintaas inay suurageli doonto ma ogi, maadaama labada dowlad is ugaarsanayaan.
Gooniow, arrintan laba su-aalood baa dul hoganaya. Midi waa barnaamijkii iskaashiga amniga ama gaashaanburaysiga ee alliancega ee lagu galay magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea, ay galeen saddexda madaxweyne, waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, iyo Cabdilfataax Al Siisi oo isna madaxweynaha dalkaasi Masara. Sidoo kale saddexda wasiir arrimo dibadeed ayaa halkaas iyagana heshiisyadan kusii dhamaystiray. Wixii laga wada hadlayay waxay ahaayeen in saddexda dalba dalkii lagu soo xadgudbo la ilaaliyo, oo wuxuu ahaa heshiis amni oo saddexda dalba quseeya. Sidoo kale Eritrea waa tii u dirsatay Midowda ee Africa inay Soomaaliya ciidamo u dirto, ayadana miiska ayay saaran tahay. Markaasoo lama dhigi karo fariinta ay Midowda Africa dirayaan waa mid Etoobiya ka timid.
Maya, horta mid markii waa in la kala saaraa. Dowladda Soomaaliya heshiis amni way la geli kartaa dowlad kale, sida Turkiga oo kaleeto way la gashay, heshiis amniga kula jirtay. Heshiiskaas amni wuxuu dhigayaa in Soomaaliya amnigeeda wax laga wada sugo, xeebaha loo ilaaliyo, 10 sano amni ay wadi karaan. Laakiin nimankan waxaa la diidan yahay heshiis amni toos hadee Masar ula geli lahayn Soomaaliya waa wax iska caadi, laakiin ayagoo AUSSOM ku imaanayo oo magaca AUSSOM ku imaanayo inay markaasi nabad ilaalin waayo micnaheeda taas, ayagoo nabad ilaalin ku imaanaya inay la dagaalamaan dal kale ayaa la diidan yahay.
Dee ma la kala saara ciidamada marka, ciidamo nabad ilaalin ah iyo ciidamo amniga ee ama heshiiskan alliancega kuwa jira ma laga kala dhigaya mise Masar soo hal ciidan uma noqonayso?
Maya, Masar hal ciidan ay keenaysaa, laakiin ciidankaasna waxaa loo ogolaaday, Midowga Afrika u ogolaadeen inay nabad ilaalin ku ekaadaan, sababta hadda ATMIS joogto.
Heshiiska amniga marka xaggee asagu Masar Soomaaliya waxay uga baahata xaggee ku siin kartaa maadaama Midowga Africa
Soomaaliya waxay kaga baahato waxyaabo kale ku caawin kartaa, masaanad military ama si kale u caawin kartaa, laakiin in hub ay hub wixii ka badan inay ku caawiso ciidamo ay geyso Ethiopia la dagaalamaan, waxaa laleeyahay qalad ay ku noqonaysaa. Midowga Africana arrintaa ma ogolo. Laakiin haddii si hadda Eritrea oo kale ay heshiis amni galaan iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la Soomaaliya, so Eritrea ciidamada ay keento waxba dhibaata male, sabab heshiis amniga ka dhexeeya. Laakiin tan ciidamadan waa ciidamo ATMIS ahaan ama OU sam ugu imaanayo, taasna waxaa loo diidan yahay ayagoo nabad ilaalin ku qoran oo Qaramada Midoobay mushaarka ay bixinayso in loo isticmaalo in Ethiopia lagula dagaalo, taas ayay diidan yihiin. Marka qorshahaas haddii si loo fiiriyana wuxuu noqonayaa mid macquul ah oo markaas mid sharci oo ka hor istaagaya dowladda Masar inay ka dhex dagaalanto.
oo mid sharci ah, laakiin heshiisyadii qudhigoodu dee meeshaasi wax kalaa ka imanaya soo maha?
Heshiisyadii kale way socdaan, laakiin tii dee hoos ka sii wadaan oo saanad military aragta, maraakiib lasoo rarayo, diyaaradaha la keenaya, hub ah, waxyaabo fara badan oo isbedelaa jiro. Laakiin arrintan u malaymaayo in markaasi ay saameyn weyn ay kusii yeelan doonto haddii lacala ay Masar ay markaas ka dagaalanto gudaha Soomaaliya, dhibaato badan ay ka imaan karto.
Waad mahadsan tahay. Khilaafku kolley dalalkan mid sahlan ma aha, waana khilaaf maaragtay aada xaaladiisu ay u kacsan tahay. Dee dalalkan hanjabaado waaweyn ayay isu direenoo waa dalal dhammaantood wax ka dhexeeya, waa dalal dhammaan ay Etoobiya faragelisay. Masar webiga Niilka ayaa laisku haystaa, oo dee ay Masar andhaho webiga Niil ay Etoobiya Masar ku haystaan, oo Masar ay u aragto gebi ahaanba in cunaqabatayn laga saaray dhankii daruuriga ama dalkaasi Masar dadkooda wixii ay nacfisan jireen. Meesha Eritrea ay u aragto Etoobiyadu inaan aqoonsanayn ba dhulkooda iyo dalkoodaba ay rabto inay qabto. Soomaaliyana waa wadadii haddayba ku dhex jirtaa gudihii Soomaaliya, inay ka baxdaan way diidan tahay. Iyadana kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan usoo gudbinayna. Gooniga Cabdimadoobe waa sargaal sare ka tirsan ciidamada SSC. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la sheegayay ninkaasi inuu ciidamada Somaliland ay dileen lana qarinayo maydkiisa, inkasta oo muuqaal ay baahiyeen reer SSC, muuqaalkaana ay dadka aandhaho ay kaga falceliyeen. Muuqaal hore ayuu ahaa ninkii oo hadlaya oo dhahaya maanta iyo taariikhda sheegaya ayaa naga rabnaa. Laakiin ninkii waa soo hadlay, warbaahinta Soomaalida qeybo ka mid ah ayuu waraysi siiyey. Wuxuu sheegay, waxaa la sheegay inuuna waxba ka jirin, uuna sii wadi doono halganka uu Somaliland kula jiro, SSC na uu intuu ka nool yahay uu sii difaaci doono, welina uu ku jiro, uu ku sugan yahay deegaanadii uu difaaca kaga jiray, oo waxnana uuna soo gaadhin arrintaasi. Somaliland ayadana dee qudhigeeda waxaan u malayn meeshaas waxyaalo weyn baa ka soo gaadhay.
Waa sax Shidow, maalmihii lasoo dhaafay arrinta Cadmadow baan ka hadlaynay. Aniga dhowr mar ayaan ka hadlay, waxaana sheegay in Cadmadow oo nool yahay, dagaalkana markaas la sheegay inuu ku jiraba inuusan ku jirin, laakiin meel aan ka fogeyn inuu joogay, xabadna aysan saameyn oo wax dhibaata aysan gaarin. Midda kale, SSC Khaatumo waxay sheegeen ayagana inay Korneel Caare ay dileen, isagana waa kii soo hadlay, haddana Cadmadow waa soo hadlay. Labadaba waxaan ku sheegay aniga inaan marnaba midkoodna la dilin lana dhaawicin, oo xogta rasmiga anaga aan hayno ayaa markaas sidaas sheegaysay. Marka Cadmadoobe waa run, qof walba waqtigiisu dhimanaya, waa sax, laakiin dagaalkaas meesha oo dadka 30-ka qof ka badan ay ku dhinteen, Cadmadoobe muusan joogin xaruntaasi, dagaalkaasna si toos isagu umuusan jirin, haddana wuu nool yahay. Waa run, muuqaal aan soo dhignay oo barteena annaga aan kasii daynay in nagula soo qoray sawirka muuqaalkan waa 2023-kii ee muuqaal kale oo ninkii oo hadlaya keena In markaasina la yiri. Marka wararkeena dambe ayaan isagoo hadlaya si toos u gelin doonaa oo markaas lagu qanci karo, Shido.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.